Halkan waxaa ku soo gabagabowday cayaartii soo socotay maalmihii u dambeysay una dhexaysay gobollada Puntland. Garoonka Mirawaare ayaa galabta lagu soo gabagabeeyey, iyadoo gabagabadii ay koobka hanteen xulka gobolka Nugaal, noqonayana koobkii afraad oo ay qaadaan, iyadoo bareejeeyey gobolka Bari oo ahaa gobolka ugu badan ee haysta gobollada Puntland. 4-4 ayay kala haystaan maanta. Guud ahaan waxa ay ku socotay si habsami leh. Inteennii ku saabsanayd cayaaraha ka warrankoodu halkaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doonno cayaaro la mida kuwaan oo kale, waxaana kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ama annaga aanu bixinno, ciidanka booliisku waa mahadsan yihiin, shaqadoodii waa guteen. Tan kaleeta, wasaaradda sboortiska iyo dhallinyarada Hodan oo kaaba u ah, shaqo aad iyo aad u weyn bay Puntland u qabatay, horumar weyn bay gaarsiisay cayaarihii, meel fiican bay ka soo baxeen, nabadgelya ku bilowday, nabadgelya ku dhammaatay. Ilaahay baa abaalkeeda gudi kara. Iyadana xuska Puntland meel gaara baa looga qori doonaa, iyada iyo tiimkeeda iyo kooxaha sboortiska iyo guddiyadooda, mas-uuliyiinta dhammaan intii ah, iyagana waa u mahad celinaya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.